Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa soo kormeeray dhismaha jidka weyn ee 150-ka oo maalmihii u dambeysay lagu sameynayay dayactir iyo weliba casriyeyn. Waxaana uu maayirku u kuurgalay xaaladda qalabka iyo weliba shaqaalaha ka howlgelaya. Kormeerka kadib waxa uu maayirku faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka jidkani.
Dhismaheedu waa bilow. Haadkii xagga waqooyi xigay iyo qaybtii koowaad la dhigay, dhismaheeguna uu soconayaa. Waxay noqonayaan afar haad oo u socdaa bari iyo afar haad oo galbeed u socda iyo 7 mitir oo dhexda ah oo noqonaysa halkii lagu lugeynayay, halkii dhirta laga beerayey, dadka looga beerayay bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Dowladda hoose waa runa way raagtay, laakiinse way shaqaynaysaa. Iminkana waxaan roolkii dadweynaha naga maqana, waxaan leeyahay shacbiga si fiican ha looga qayb qaato. Dee phases baa loo dhisi doonaa. Dowladda hoose waxay wax ku dhistaa waa cashuurta dadweynaha ka timaada iyo contributionka ay dadku ka qayb qaataan. Marka hadba dee sidii ay cashuur u hesho iyo sidii ay dadweynuhu uga qayb qaataan ayuu dhismaheedu u soconaya. Qalabkaygii, daamurkaygii, shaqaalahaygii oo u carbisan ood arkayseen habeen iyo maalin ay shaqaynayaan. Iminka afartii cishe ay socotay amba shantii cishe ay socotay, waxaanu halkan ku qabnay shir jaraa'idka 5 maalmood ka hor. Maantana waa arkaysaa intay socoto, inta ciid taallaa. Shaqaalaha iyagu habeen iyo maalinba way shaqaynayaan, waqtiga nasasho helaan waa waqti yaroo kooban. Hadda intii hore dhisnaan jirtay iminka dib loo dhisaya 2 kilomitir, 2 kilomitir badh marka waddada caalamiga loo eego waa 7 mitir. Iminka haadkii dhinac u jeedaaba waa 14. Marka halkaas waxay noqonaysaa 10 kilomitir. Hadda waxa ay 4 kilomitir bay dhamaystirayaan oo ah 1 kilomitir marka loo eego oo sidaa iyo saaba iskaga soo jeeda. Inta kalena insha Allahu tacaala phaseka labaad buu noqon doonaa. Degmooyinka ay marto Koodbuur, Allahuma salli calaa Maxamed, lixlaataka Juun, Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun intaaba. Mar labaadkana phaseka dambena wuxuu noqon doonaa inay Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe intaa ay marto. Marka dee waddadan dhismaheegu waa wadda uu soconayo, waktina uu qaadan doono, laakiinse waxaanu leenahay dadweynaha si ay uga qayb galaan. Run ahaantii waxaa laga sheegay Khamiistii xaafad ka mid a xaafadaha oo xaafadda Gacan Libaax qayb ka midii inay kulan sii yeesheen oo qaadhaankii soo ururinayeen. Xaafadaha kale waxaan leeyahay Axmed Macalin Haaruun iyo Koodbuur iyana idinkuna dadaalkiina iyo Juunba dadaalkiini waa la doonaya, waa lagu tartami doonaa insha Allahu tacaala. Waddadani markaa waqooyiga magaalada iyo koonfurta magaaladaba la dhiso, walow Axmed Dhagax inta badan ay ka xidhan tahay oo ay ka tahay hal wadoo qura, waxay noqonaysaa inay ka qayb qaadato in saxmaddii magaaladu ka yaraato. Iminka qofka ka yimaadaa Gabiley amba Boorama, Berbera ku socda amba ku socda, halkan u maraya ama dushaasu ka maraya, laba dhinac magaaladu ka maraya. Qofka doonaya ka yimaadaa ee doonaya amba suuqu kolba amba cabaayaha ka galo amba ha ka galo taayna wuxuu soo maraya tan dusha. Waxay noqonaysaa wax alaaliyo wixii ahaa saxmad ahaa ee magaalada dhexdeeda noqon lahaa ayay yareynaysaa. Geerashlayaasha iminka waanu ka rabnay, laakiinse waxaan leeyahay dadka meel walba la heli maayo. Ee waxa weeye ummad waxay ku dhisantaa markay shacbigeega, bilayskeeda iyo ay soo raacaan, muxuu ahaa, mas-uuliyiinteeda dowladdu. Meel walba gaari taagnaan maayo amba askar ilaaliya. Waxaan leeyahay imika saliidda aad dhulka ku shubtaa deegaankaagii iyo dhulkaagii baa dhaawacday. Ma aha dee maa dhaawicin dowladda, maa dhaawicin, waxaad dhaawacday deegaankii aad ku noolayd. Waxaan leenahay ka qayb qaata oo qofowna ha is odhan ha lagu ilaaliyo, inaad ku sii dayso saliidda meel walba ka ilaaliya baan odhan lahaa. Dadweynaha caasimadda waxaan si sharaf leh uga codsanayaa in intaa waddadu socoto kolba qalcaddaa la xidhayaa, qalcaddaa laba kasaantuuta haysataa shaqaalihii in laga istaago. Waxaan leeyahay dadka meeladaha ku haysatana waan ogahay oo maalinta ay kaa xidhnaato ama labada cisho kaa xidhnaato dhib baa kugu imanaysaa xaggii iibka insha Allahu tacala, laakiin markay waddo wanaagsan kuu noqoto.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.